Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabee, maanta waxaan rabnaa inaan suubsano kareem, insha Allah. Kareemaan rabnaa inaan suubsano oo habeenkii, kareemka habeenkii, maasha Allah, markaa jiifinaysid wejiga iska marinaysid, aad u fiican yahay, maasha Allah. Intaa jiiftid wejiga kuugu hurhuuraa wejiga, maasha Allah, qurux kaliya kuu noqonaa, wejiga kusii shaqeynaa. Subaxdii markaa soo kacdid adoo qurux badan aa soo kacaysaa oo biyo yar wejigaada saan ugu dhaqdid, qurux kaliya ahaa soo kacaysaa. Marka night cream aa suubsanaynaa, insha Allah. Kareemkan muxuu noo qabanaa? Kareemkan wuxuu kaa dhigaa wejigaada, wuu qurxinaa, inuu wejigaada qurux, inuu qurxanaado wejigaada, skinkaada skin qurux badan inuu noqdo oo cusub oo kaa caawinaa kareemkan. Isheeg midab iftiinayo ku siinaa, isheeg qurux kaliya wuxuu kaa dhigaya, isheeg khaleelkana wejiga wuu kaa saaraa, insha Allah. Khayra caadi ma aha, fadlan ka faa'iidaysta. Haddaa rabtid inaad isqurxisid, isheeg midabkaada cuseeb oo noqdo oo dhaldhalaal midabkaada oo noqdo aa rabtid, midab aad jeclaysanaysid inuu midabkaada noqdo haddaa rabtid, fadlan kareemkan ka faa'iidayso. Kareemadan dukaamada laga soo galaayo oo naagaha qurqurux lagu soo dhejinaayo, caaga qurux badan lagu soo shubaayo, oo beri haddaa marsatidna waxtar aada ka helaynin amba dhib kuu geysanayo, iska dhaaf. Fadlan kareemka gurigaada ku suubso. Kanaalkeyga ii sheeg ee kareemo badanaa ku jiro oo bilooyin ka hor aan soo gelgeliyo, hala badanaa ku jiro, insha Allah. Gudaha u gal, ka faa'iideyso kareemada kanaalkeyga ku jiro. Kanaalke kareemkeena wuxuu ka kooban yahay, insha Allah, glycerin uu ka kooban yahay. Glycerin korkaada qaleelka wax dhan wuu ka nadiifinaa, qurux iyo wuxuu ka dhigaa kor jilicsanoo adeeg adeega iyo qalafsanaanta korka wuu ka ilaalinaa, qurux uu ka dhigaa korkaada, sheeg wuuna qoynaa korkaada, qurux uu ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil, waa saliidda vitamin E oilka. Haddaa ii sheeg vitamin E oil aada haysanin, waxaa isticmaaleysaa laba xaba capsule oo vitamin E capsule ah, insha Allah, aa isticmaaleysaa, aa ku darsanaysaa. Vitamin E oilka muxuu qabtaa? Wax aad u weyn u qabtaa, midabkaada qurxinaa, cuseebuu kaa dhigaa, wuu ku dhalinyareynaa, isheeg maqaarkaadana iftiin iyo dhalinyaranimo siinaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa isheeg rose water, wejigaada liisho ka dhigaa, qurux kaliixuu kaa dhigaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u fiican yahay. Kheyr caadi ma habeenkii markaa la jiifina xataa wejiga waa lagu dhaqdaa ee rose waterka. Inta waxaa ku haysanaa sweet almond oil, almond oil, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin, waa tanaa almond oilka. Way ku cadeynaysaa midabkaada, quruxay ka dhigaysaa, midab aad u macaan oo qurux badanay ku siinaysaa, insha Allah. Ka faa'iideyso, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Intana aloe vera gel ku haysanaa, waa tanaa dacaarta aabe, aloe vera gel waaye, natural waaye, ujeediin, insha Allah. Waxaa rabnaa marka inaan kareemkeeni isku dardarsano hadda, insha Allah. Waa diyaarsanaynaa kareemkan. Weel isku daboolan ku shubo, talaajada gisho, qaybta kore, qaybta barafka ma aha, qaybta kore gisho. Ilaa hal bil wuu ku haay karaa kareemkan, waa fahanta umaleynaa. Ilaa hal bil talaajada qaybta kore kugu jiri karaa. Habeenkaas markaa jiifinaysid dhuq isku sii, insha Allah. Hadda waxaa howlgalkeena bilaabeynaa, insha Allah. Rose waterka ku bilaabeynaa, insha Allah. Caagan caagii waxaa waaye saliid ani samaystay ku shubay, rose waterkiaan ku kahay, insha Allah. Waa rose waterkaan soo qabanaa, insha Allah. Maasha Allah, rose waterka waa kana, caagana dhaladaana isticmaala, insha Allah. Caaga hadda idin tusaayay caag rose water waaye. Isheeg saliida ku shubta oo anisa samaystay inaan marsado u samaysto. Marka insha Allah hal qaado laba qaado oo rose water, insha Allah. Biyaha ubaxa waaye. Dhalada si fiican idin tusaa inaa aragteen daartiin. Waa kaasa rose waterku ku qoran yahay, bas fahanay amleyna, insha Allah. Waxaa u baahan nahay hal qaado oo glycerin ah. Glycerinka lama rabo kan gasac jaalaha ku jiro, gasac gaduudka ku jiro lama rabo, laakiin glycerinka kanaa la rabaa, insha Allah. Waa hal qaado oo glycerin ah. Wuxuu eg yahay biyo sokor oo si oo rasiin rasiin loogu qaso camal uu eg yahay. Glycerinka kanaa la rabaa, kaamirada waa kugu aadinaa, waa kaasa. Kana u baahan tahay glycerinka, insha Allah. Kasa uu adag yahay, biyo sokor lagu qaso camal uu eg yahay, kana u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan nahay hal qaado oo sweet almond oil ah, hal qaado.
Quruxa kareemkan ku noqonaysaa ku dhahay, waayo waxyaabo muhiim ah oo waxtar laha ka suubinoyaa. Marka maasha Allah, iskugu roonaada, marsada habeenkii so midabkiina usoo dhaldhalaalo insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel insha Allah. Hal qaadaan noo soo daraa. Hal qaado oo aloe vera gel ah. Waxaa kaloo u baahan tahay wax laba xabo oo capsule ah oo vitamin E capsule ah. Vitamin E ga saana u qormaa. Ujeedad kan vitamin E oil waaye, saliid waaye. Kaasna vitamin E oil waaye, laakiin capsule waaye, kaniini ahaan u suubsan yahay. Haddaa saliidda vitamin E oil ka heli karin, waxaa isticmaalaysaa laba xabo oo vitamin E capsule ka ah insha Allah. Waa isfahanay umaleynaa. Marka insha Allah hadda vitamin E oil ka isticmaala insha Allah. Ha ka badin insha Allah, wax yariis waa ujeeda umaleynaa, wax yar qaadada foodeeda ah waaye oo labada capsule u dhiganta insha Allah. Waa isku labeynaa marka alaabtan si fiican isku dhex gelineynaa. Si fiican iskugu labaysaa si ay isku dhex galaan ee ayakoo dhan hal shay ay u noqdaan, kareemkii caadiga ilaa uu ka noqdo. Waa isfahanay umaleeha. Kareem qurux badan waaye. Ee filinjeerka ku bawaareyso oo filinjeerka gasho, ilaa hal bil makaa halaawaayo, ilaa hal bil wuu ku aali karaa. Wixii ka dambeeyo khalaas waaye, ugu dhamaatay. Waa isfahanay umaleynaa. Marka kareem oo inuu kiimiko ku jiro hubtid waaye, oo la hubo waaye, oo laysku hubo. Ma aha kareem ii sheeg oo kiimiko ku jirto lagu dhahaayo oo haddana hadaa marsatid dhib kuu geysanayo ma aha. Insha Allah midabkiina cuseeb ka dhiga, dhaldhalaal ka dhiga, qurux qurux ka dhiga, iftiin usuubiya, dhalinyaro ka dhiga midabkiina. Kareemkan isticmaala insha Allah. Hadda waxaa ku shubanaynaa caagan, kareemka ku shubanaynaa. Khayr caadi ma aha, waa kareem naturaal ah. Kanaalkayga wuxuu caan ku yahay inuu saliidaha iyo kareemada oo asi soo saarto. Waa isfahanay umaleynaa insha Allah. Ka faa'iideysa kanaalkayga, gudaha ugal haddaa nagu cusub tahay. Fiidiyoyaasha cusub leh haddaa aragtid, waxyaabihii hore aan usoo geliyo fiicfiicnaay ma arki kartid, kuwa dambe bisaa arki kartaa. Marka kanaalka wuu ballaaran yahay, gudaha ugal. Waa kaasaa kareemkeeni, maasha Allah, khayr caadi ma aha. Waa kareem aad u qurux badan, nafaqo leh, waxtar leh, fitamiin leh. Waa ujeediin asxaabey, ka faa'iideysta. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, qaybta like-ta naga soo dhis insha Allah, like dheh, suulka saar insha Allah. Subscribe waxaa laga dhahaa videogeyga markuu kuu shidan yahay, farta yaroo gaduudana hoos uga qoran hal mar taabanay, gambaleela kusoo baxaay, gambaleelka haddana ku dhifanay, labada gees oo laba hariijinka yeeshana. Kadib kanaalkayga subscribe uu ku yahay, wax kastoo cusub aan soo saaro waa ka faa'iidaysanaysaa oo hal video kuma moodaayo, hal fursad ma ku moodaysa insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa commentiga waa xaggiina. Fadlan ka faa'iidaysta kareemkan aadka u quruxda badan leh. Waa ujeediin, gacantaada ku suubso, gurigaada ku suubso. Faaduma Haas waxay mar walba kaa caawinaysaa inaa wax walba gurigaada aad ku suubsatid. Waa isfahanay umaleynaa. Wallaahi ii sheeg een waxyaabo badan oo yacni oo suuqa soo gadaysid oo gacantaada kaa ka suubis oo ku suubisay aa kaaga fiican. Marka insha Allah gabar asxaabta ee ka mid ah oo kanaalka qaybta commentiga igala soo xiriirtay waxay weydiineysay saliidan inaan gurigeyga ku suubsadaan rabaa, saliidda agoolka oo kanaalkeyga ku jirto oo agoolka 100% kaa saaraysa. Qofka waxaa ugu talagalay cashir caadi aan siinaa, yacni qofka si oo agoolkii uga baxo, iskaga baabi'iyo oo timihii u dheereeyo oo timihii u jilciyo oo aflaaqada timihi uga saaro. Saliidaas intaas iyo inka badanba way qabanaysaa, timahaadana madow way kaaga dhigaysaa, rifrif hadday yihiinna way israacinaysaa, rifrifka way ka saaraysaa. Saliidaasay gabadhaas soo jeclaatay insha Allah. Commentiga igu soo qortay inaan gurigeyga ku suubsadaa rabaa, alaabta ka suubisay iyo soo sheegay dhahday. Alaabta aan ka suubiyey way fara badan tahay, laakiin waxyaabo oo jikada laga isticmaalay u badan yihiin, kulligood natural waaye, wax oo chemical eh kuma jiro. Inaan kaa caabiyo haddaa rabtid, website-keyga igala soo xiriir, cod isoo duub ama waraaq isoo qor.
Waxaan ahay qofkaas qofkaas, gabadhii saliidda ku weydiinaysaa ahay, inaan gurigay ku suubsadaa rabaa, iga caabi dheh. Markaas YouTube-keyga sida oo loo suubinayo saliidda, sida loo miiraayo, sida loo karinaayo, kulliba saliidda YouTube-keyga wuu ku jiraa. Haddaa gudaha u gashid, haddaa si fudud inaad ku heshid rabtid, website-keyga igala soo xiriir. Videogeyga oo YouTube-ka ku jiro oo saliidda waxa alaabta aan ka suubiyey oo wixii alaab aan ka suubiyey oo isheeg ka kooban yahay, videogiisa YouTube-ka ku jira, waa kuusoo koobiyeha, website-kaadan kugu soo diraa. Sida loo miiraayo oo markaa karsata u miiraysid waa kuusoo diraa, asna waa kuusoo share gareeha, website-kaadan kuusoo diraa. Waa isfahanay amale iyo sida aa u karinaysid, daqiiqadaha aa marsanaysid, wixii dhan. Wixii caawinaad ahna mar walba isoo weydii kartiin. Waxaase yeelaa website-keyga, lambarkeyga YouTube-ka waa ku jiraa, waa soo dhigaysaa. Asxaabta si fiican ugu caawiyo, website-keyga igala soo xiriir, insha Allah waa idin caawiya. Mar kale waxaan ku celinaa, qof alaala qofkii rabo in timaha jajaban laga oo jajabayo laga caawiyo, sheeg timaha qalalan inaa laga caawiyo rabo, agool qofkii timaha ka qabo inaa laga caawiyo rabo, kulli ha ila soo xiriiraano insha Allah. Waxaa u hayaa saliid timaha. Agool.